Nooca fayraska Omicron ayaa dunida kusii faafaya si xawli ah, waxaana sidaas digniin ay soo saartay ku sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Kiisaska noocan aadka u faafa ayaa lagu arkay ilaa iyo 77 dal. Shir jaraa'id oo madaxa hay-adda WHO qabtay ayuu ku sheegay inay jiraan dalal kale oo aada u badan oo aan weli aqoonsan noocan cusub. Madaxa hay-adda WHO ayaa sidoo kale sheegay inay ka walaacsan yihiin inaan wax badan la sameyn si wax looga qabto noocan ka mid ah xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Hubaashii waxaan haatan ogaanay inaan dhayalsanayno fayraskan. Xitaa haddii Omicron uu sababo xanuun yar, tirada kiisaska ayaa mar kale culays ku keeni doonta waaxaha caafimaadka, ayuu yidhi madaxa hay-adda WHO. Nooca Omicron ayaa bishii Novembar markii ugu horreysay waxaa laga helay dalka Koonfur Afrika. Dalkaas ayaa kadib waxa uu la kulmay koror dhanka tirada ah oo dadka uu soo ridinaya ah. Tiro dalal badan ah ayaa soo saaray shuruuco lagu mamnuucayo safarka, taas oo saameysay Koonfur Afrika iyo sidoo kale dalalka deriska la ah kadib markii laga helay nooca Omicron, balse shuruudaha ayaana wax badan ka qaban joojinta in uu noocan ku faafo dunida.